Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Ruushka uu ka badbaadiyey waxyaabo badan oo xun. "Vladimir Putin ma oga haddii aysan aniga ahaan lahayn in waxyaabo badan oo xun ay hadda ku dhici lahaayeen Ruushka," ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada Truth oo aan faahfaahin dheeraada ka bixin. Trump ayaa waxa uu yiri Putin dad buu ku ciyaarayaa. Sanadkii hore Donald Trump wuxuu ballan qaaday in dagaalka Ukraine ku joojin doono 24 saacadood gudahood. Isbuucii tega wuxuu sheegay in arrintaasi ay xasilmi doonin ilaa isaga iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay si kafool kafoola isku arkaan, si wadajira uga wada hadlaan. Isniintii mowqifkaasi wuu isbedelay kadib markii uu 2 saacadood taleefona kula hadlay Putin. Trump wuxuu sheegay in xaaladda heshiiska nabadeed ee keliya laga wada xoojin karo inta u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine, waxaana laga yaabaa inuu ka qayb qaato baadariga vacationka. Madaxweynaha Donald Trump oo goor dambe Axadii ah wariyaasha kula hadlay gobolka New Jersey ayaa sheegay in uu Putin khiyaanay muddo dheer, islamarkaana uu mar walba si fiican iskula jaanqaadi jirin, laakiin uusan la dhicin duqeymaha uu ku hayo Ukraine. Trump ayaa goor dambe ku qoray boggiisa Social Truth Putin dhab ahaantii inuu waashay.